Habeen wanaagsan, soo dhowaada daawadayaal. Waxaanu eegi doonaa waxaa ka socda gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana Lubnaan, oo ilaa iyo xalay ay ka socdaan iyo maalmihii lasoo dhaafayba duqeymo toosa oo ay isweydaarsanayaan Israa'iil iyo kooxda Xisbullah ee Iiraan ay taageerto ee dalka Lubnaan. Ilaa iyo maanta waxaa la xaqiijiyey khasaare dhimasho oo xoog leh oo gaaray shacabka dalka Lubnaan iyo kooxaha ay Xisbullah ka mid tahay. Sidoo kale kooxda Xisbullahna itaal kasta oo ay hayse waa isticmaashay si ay uga aargudato Israa'iil duqeymaha ay ka geysanayso dalka Lubnaan, gaar ahaana koonfurta. Ninkii saddexaad ee ugu sarreeyey Xisbullah ayaa la duqeeyey, kaas oo Israa'iil ay sheegayso in ay dishay. Israa'iil waxay qabsatay nidaamka isgaarsiinta iyo idaacadaha dalka Lubnaan oo dhan. Fariimo ayayna u diraysaa xubnaha ugu sarreeya dowladda Lubnaan oo ay u sheegayso inay goob ammaana galaan ama isaga cararaan guryo ay sheegeen inay hub lagu kaydinayo. Xisbullahna waxa ay wadaa weeraro darandooriya oo ay dhinaca Xayfo iyo Israa'iil u ganayso, laakiin nidaamka difaaca hawada ee Israa'iil ayaa qabanaya, taas oo muujinaysa khasaaruhu inuu ka yaryahay kan Lubnaan soo gaaraya. Israa'iil waxa ay gashay xaalad dhexdeeda isku dhexyaaca kadib xaalad degdega ayaa lasoo rogay goordhow, taasoo la aaminsan yahay inay ka dhalatay dagaalka sii baahaya ee Lubnaan ka socda. Maalmo kahor sidii aanu tabinay, waxa ay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo xubnaha dagaalka ay isku raaceen in Netanyahu loo daayo go'aanka gaarista dagaal lagu qaado koonfurta Lubnaan. Ilaa haddana waxaa muuqata in duqeymaha cirka ay si xooggan u isticmaalayso Israel. 300 oo qof in ka badan ayaa la xaqiijiyay dhimashada ilaa iyo hadda, ilaa iyo saaka dhacday, taas oo ay Israel geysatay markii ay duqeysay inta badan dhulka koonfurta Lubnaan ee la aaminsan yahay inay ku badan yihiin kooxda ay taageerta Iiraan ee Xisbullah. Maxaa dhacay maanta? Si aad u fahanto waxaa maanta dhacay, waxaanu erey war aan erey lagu sheegi karin ayaa dhacay, sababtoo ah waa wax marle arag ah in duqeymo noocan oo kale ah lagu qaado dal dhan oo madax bannaani haystay. Diyaaradaha Israel ayaa si aan kala joogsi lahayn nooc kasta oo ay haysatay Israel waa ay isticmaashay, oo ay ugu horeeyaan jiilka shanaad nooca la isku yidhaahdo ee Maraykanku ay siiyeen Israel. Waxaana la xaqiijiyey dhimashadu inay sii tari karto, guryuhuna ay sii baaba'ayaan. Waxay Israel u muuqataa inay qaadatay istaraatiijiyada in gebi ahaanba dhulka la dhigo Lubnaan koonfurteeda, si iyadana culayska ay uga dejiso shacabkeeda ku dhaqan waqooyiga dhulka ay haysato ee Israa'iil. Israa'iil waxay qaaday weerar qorax soo bax ilaa qorax dhac ilaa xilligan socda, kaasoo ay ku beegsanayso guri kasta oo taagan iyo goob kasta oo ay u aragto inay bartilmaameed u tahay diyaaradahooda.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Dhinaca Xisbullah waxa ay iyana qaadayaan wax kasta oo ay awoodaan oo ah weerar, laakiin Lubnaan waxa caawa iyo xalay ilaa iyo hadda socdaa waxay u muuqdaan wax marle arag ah oo taariikhda uun dib loo warin doono. Xisbullah waa la agoomeeyey. Caawa goordhow oo wakhtigan aan idila hadlaya ah, waxaa Israa'iil duqayn ku dishay hogaamiyihii saddexaad ee kooxda Xisbullah, Cali Karki, oo ahaa ninkii ugu sarreeyey xagga ciidanka. Ninkan ayaa ahaa xagga xubnaha ugu sarreeya ee la aaminsan yahay inuu ahaa taliyihii guud ee kooxda ciidamada ee Ibraahim Caqiil ninka ku xiga ama booskiisii la wareegay. Waxaana kale oo uu xubin firfircoon iyo sargaal sare oo muhiima ka ahaa dhinaca guutada Ridwaan. Tani waxa ay muujinaysaa in kooxda Xisbullah ay weyday xubin kale oo muhiima. Israa'iilna waxa ay sheegtay inay gaartay yool weyn oo muhiima. In Cali Karki la dilana waxa ay ku sifaysay inay tahay tallaabo weyn oo dhankeeda guul militari u ah. Weerarada ilaa maanta ay wadana midka ugu rajaxay ee faa'iidada weyn u leh uu yahay kan hadda ay qaaday. Bishii Julaay ee aanu ka soo gudubnay waxaa la dilay Fuaad al-Shukri, waxaa ku xigay Ibraahim Caqiil, waxaa ku xigay Axmed Wahbi. Intaasiba waxay ahaayeen xubno foolaad u ahaa kooxda Xisbullah, islamarkaana ay si ba'an ugu xisaabtamaysay oo hogaaminayay howlgalladeeda ay kaga soo horjeeda Israa'iil. Laakiin kooxda Xisbullah hadda si buuxda waa loo odhan karaa waa la agoomeeyey. Israa'iil waxay ku dhawaaqday in hadda uu haray Xasan Nasrullah, wadaadka da'da ah ee guriga ku go'doonsan. Waxay sheegtay inay baadi goobayso, horeyna Maraykanka waxayba ugu sii wargelisay dilkiisa inay qorshaysay uu hadda gaadhay heerka fulinta. Laakiin waxaa la eegi doonaa waxa Israa'iil ilaa hadda qaado oo galkan ku wajahana. Qabsashada nidaamka isgaarsiinta ee Lubnaan oo Israa'iil ay si buuxda ula wareegtay, telefoonada wasiiradana iyo madaxda sare ee Lubnaanna ay fariimo ku dirayso.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Warka ugu weyn xagga ammaanka waxa uu yahay qabsashada Israa'iil ay ku samaysay isgaarsiinta dalka Lubnaan iyo warbaahinta.
Oo ay si toosa uga sii deynayso ama dadka ugu dirayso fariimo, warbaahintan uga baahinayso macluumaad iyadu ay leedahay iyo fariimo ay dadka kula hadlayso. Subaxnimadii hore ee maanta Israel waxa ay sii daysay fariimo ay dhex maraysay telefoonada iyo idaacadaha. Waxay ku sheegaysaa in ay shacabku ay tahay inay ka durkaan guri kasta oo hub lagu ogyahay 1000 mitir, taasoo u macno ah in gurigaas uu yahay yool 1 kilomitirna laga fogaado. Wasiirka warfaafinta ee Lubnaan waxa uu soo muuqday isagoo le: "Israel waxay ii sheegtay inaan ka tago dhismahan ku jiro." Tani waxaa laga yaabaa inay si weyn kuu saamayso oo aad isweysido dal madax bannaani weyn haysta, sida wasiirkiisa warfaafinta ay dal kale uga hanjabayaan uun dhismaha ka baxo. Tani waxay muujinaysaa ku dhex jirka Israel ay ku dhex jirta Lubnaan iyo awooddeeda sii baahaysa ee gobolka Bariga Dhexaba inay tahay mid muuqanaysa. Ra-iisul wasaaraha dalka Lubnaan Najiib Miqaat ayaa caalamka u habarwacday. Waxa uu dalbaday in dadkiisa laga soo gaaro duqeymaha aan xadka lahayn iyo xuduudda ee Israel ay geysanayso. Waxa uu sheegay in xasuuqu ku socdo, duniduna ay daawanayso. Khasaaraha dhacay, sidaanu sheegnay, 300 wax ka badan oo reer Lubnaana ayaa dhintay, 1000 qofna waa dhaawac. Waxaa buux dhaafay isbitaalada, iskoolladii waxbarashada ayaa dadka la geynayaa oo lagu daweynayaa haddiiba la helo jaanis lagu soo saaro ama lagu badbaadiyo. Xisbullah tamar uma harin. Xisbullah waxa ay qaadaysaa oo ridaysaa boqolaal gantaala oo dhinaca Israel ay u tuurayso, laakiin nidaamka difaaca Israel ayaa qabanaya. Dhinaceeda waxaa ku hoobanaya qumbulada waaweyn oo dhammaan diyaaradaha jiilka F2 ay si wada jira u agaasimayaan ama u ridayaan. Maxaa Israel ka socdaa? Israa'iil waxay iyadu hadda gashay xaalad daran. Waxay filaysaa ciqaab daran oo uga timaada kooxaha ay taageertay Iiraan ee goobo kala duwan ku sugan. Waxayna soo rogtay xaalad degdega, taasoo ka dhiman oo la aaminsan yahay inay tahay dagaal dhammaystiran oo Israa'iil ay og tahay inay cagaha la gashay. Waxaan idinkaga tegaynaa inaan idiin sheego in dagaal weyn oo ka qarxa Bariga Dhexe uu yahay weli wax aan suuragal ahayn, laakiin Maraykanku waxa uu diyaarinayaa wax kasta oo awoodiisa ah inuu ku difaaco Israa'iil. Israa'iil waxay goordhow sheegtay in tallaabo kasta oo ay u qaadaysa ay tahay sida ay u soo afjari lahayd hogaamiyaasha kooxda Xisbullah, ugana dhigi lahayd mid aan tabar iyo tayo midna lahayn, aana agaasimi karinna weeraro dambe oo ka dhaca dhinaca koonfurta Lubnaan oo lagu qaado waqooyiga dhulka Israa'iil ay haysato. Tallaabaqaadka wadamada gobolka iyo Khaliijka. Urdun diyaaradaheedii ayay joojisay. Waxay sheegtay inay walaacsan tahay, aadna uga walwalsan tahay waxa ka socda gobolka Bariga Dhexe, laakiin may sheegin wax tallaabo iyo gurmada oo dhinaca Lubnaan ay u qaadayso. Sacuudigu waxay goor sii horreysay maanta sheegeen oo ku baaqeen xaaladda in la dejiyo. Dhinacyo siman ayay la hadleen oo ay sheegeen looga baahan yahay Xisbullah iyo Israa'iilba inay isxakameeyaan. Xilliga Sacuudigu warkaasi soo saaraysay, qumbuladaha waaweyn ee Israa'iil waxay ku hoobanayaan koonfurta Lubnaan, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in miiska wadaxaajoodyada iyo nabadda la aado. Dhinaca Qatar, Masar, Maraykanku waxay soo saareen war degdega oo ku wajahan in loo baahan yahay nabad in laga shaqeeyo, lana soo afjaro xiisadda, la aado miiska wadaxaajoodyada, wax kastana laga hormariyo in nabad la helo. Gobolka Bariga Dhexe uma muuqdo meel nabad ka soo socoto. Qasa waxaa ka sii socda duqeymaha Israa'iil ay geysanayso. Tanina waxay muujinaysaa Maraykanku inuu diyaarinayo isna howlgal ballaaran oo lagu difaacayo Israel haddii la isku dayo inuu yimaado weerar ka yimaado dhinaca Suuriya, dhinaca Urdun iyo weliba sidoo kale Ciraaq, taas oo muujin karta in kooxaha mixwarka ay Iiraan u tahay ay isku dayaan inay ka jawaabaan waxa Israel ay ka geysatay koonfurta Lubnaan. Wararkeenna dambe ayaanu ku eegi doonaa dhammaan dhacdooyinkan iyo waxa ka socda gobolka Bariga Dhexe.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashada ka muuqda.